Ciidanka Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay gaari hub u siday maleeshiyaadka huwanta duleedka Ceerigaabo oo ciidanka Somaliland ay ku qabteen hubkii ugu badnaa oo laga soo dejiyey xeebaha maamulka Puntland, islamarkaana loo waday maleeshiyaadka huwanta. Warkan ayaad ku daawan doontaa Somaliland oo hubkii ugu badnaa heshay. Wararkii ugu dambeeyey anaguu soo qaadan doona xaaladu sida ay tahay, huwanta oo xaaladu ku xun tahay iyo walwalka uu gaaray magaalada Laascaanood, Somaliland oo qaramaysay maleeshiyaad badan oo horey huwanta uga tirsanaa. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo ay sii tarayaan tallaabooyinka la qaaday ayaa sidaas oo kale dadku si weyn markaasi uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed agagaarka Ceerigaabo ka taagan, kadib markii ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadiid, hub iyo sidaas oo kale saanad military oo ay lahayn maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana laga soo dejiyey xeebaha maamulka Puntland, islamarkaana la isku dayayey in lagu geliyo duleedka magaalada Ceerigaabo si loogu wareejiyo maleeshiyaad huwan oo halkaasi ku sugnaa. Hubkan ayaa sidaas oo kale waxaa gacanta ku dhigay dagaalyahanadan, waxayna sidaas oo kale muujiyeen inay gacanta ku hayaan hubkan, islamarkaana tani ay muujinayso dadaal muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo sameeyey. Go-aan qaadasho iyo tallaabo weyn ayay ahayd, waxaana ciidanka Somaliland ay kaga dhigneed oo guul weyn oo hub cadowga loo waday ay gacanta ku dhigeen. Hubkan ayaa la sheegay inay ku jiraan qoryaha loo yaqaano dhishiikaha, sidaas oo kale qoriga darandooriga u dhacay ee sabanka loo yaqaano, sidaasoo kale gantaalada garabka laga tuuray ayaa ku jiray, qoriga BM-ka ama sidaasoo kale qoriga loo yaqaano sakaawaha ayaa kamid ahaa. Somaliland ayaa sheegtay in ay faahfaahin dheeriga ka bixin doonto hubkaasi, meelaha loo waday, cidda dalbatay, lacagta lagu soo iibiyey, meelaha laga keenay, xiriirka uu la leeyahay qorshihii markaasi sida weyn uu uga shaqeeyay Xamse Cabdibarre ee duulaanka Somaliland ka dhan ahaa. Isku geynta tallaabooyinkaas ayaana muujisay xaqiiqooyin dhab ah, waxaana bannaanka keentay xaqiiqada siyaasadeed ee halkaasi ka jirta. Dadka qaarkood waxay u arkeen mid kamid a tallaabooyin u baahan in si buuxda looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u qaataan go-aankooda siyaasiga, waxaana soo bandhigtay dadaalada muhiimka. Iyadoo qodobkani taagan yahay, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tallaabo u baahan in si wadajir ah looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u hubiyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed. Si weyn ayay dhinacyada usoo jiidatay, waxaana dadka qaarkood leeyihiin waa muhiim in aragtidaasi laga wada shaqeeyo lana hubiyo xaqiiqada dhabta. Dadka qaarkoodna si buuxda ayay u leeyihiin isbeddelkaas ayaa qaybka tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaa muujinaya xalkan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel degdega ayaa siyaasadu tahay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbedel saxa ayay muujin doontaa. Qorshayaashana waxay tahay in dadaalkan laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay tahay in isbedelkani la muujiyo, dadka qaarkoodna ay caddeeyaan go-aankooda, sidaasoo kalena ay tahay isbedel saxa, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Waxaa dadka qaarkood ay u arkaan isbedelkani ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey tallaabooyinka, waxaana sidaasoo kale ay u muuqdaan qorshe saxa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan aragtidan in laga wada shaqeeyo, islamarkaana muhiimad weyn ay Somaliland u leedahay. Somaliland waxay sheegtay inay awoodeeda ballaarinayso, islamarkaana hub cusub ay gacanta ku dhigtay, aagaasna ay ka wado dhaqaaqyo xoogan. Waxay sidaasoo kale dhexda u gashay maleeshiyaad ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta, kuwaasoo u muuqda haatan inay gacanta Somaliland ay galayaan. Somaliland ayaa isku dayeysay inay shaqaalaysiiso boqolaal kamida maleeshiyaadka huwanta, waxaana u muuqataa tallaabtaas inay kor u qaaday tallaabooyinka ugu islamarkaana ay muujin karto xiriirkeeda siyaasadeed, isbedelkeeda iyo qorshaheeda qaran ee ku wajahan qadiyadan. Somaliland inay kor u qaado isbedelkeeda islamarkaana ay la timaado qorshe cad oo ku wajahan xaaladan ayaa banaanka keentay dadaalada wax ku oolka, sidaas oo kalena waxay u ahayd mid kamid a qodobada ugu habboon. Dadka qaarkood ayaa durba soo jeedinaya in Somaliland ay kor u qaado siyaasadeeda iyo isbedelkeeda ku wajahan dhacdooyinkan, sidaas oo kalena waxay ahayd mid kamid a qorshayaasha ugu habboon, sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkayeen isbedel saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan mid kamid a danaha ugu sarreeya isbedelada iyo qorshayaasha qaran. Fursado gaar ayay dhinacyada u ahayd, islamarkaana isbedel muuqda iyo dhinacyadu si weyn isha ugu hayeen, waxaana arrintaasi dhalisay mid kamid a go-aanada ugu dambeeya, iyadoo dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan aragtidan iyo siyaasadeeda. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in qorshayaashan si buuxda looga wada shaqeeyo, dhinacyadu ay u fahmaan, dadaaladoodana ay u keenaan. Si buuxda ayaa dhinacyadu uga wada shaqeeyeen isbedelkaas ayaana soo bandhigay xaqiiqada rasmiga, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Siyaasadii amnigu waxay ahaayeen qodob kamid a xaqiiqooyinka saxda, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen fursad kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan xalkan mid kamid a tallaabooyinka saxda, wada shaqeynta iyo isbedeladii ugu dambeeyey.
Iyadoo si buuxda looga wada shaqeynayo hanaankan, haddana wuxuu leeyahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Waxaa dadku qayb ahaan si gaara ugu arkaan isbeddel muuqda. Xaaladda saxda ayaa ka qayb qaadan doonta, waxaana dadka qaarkood u arkaan fahamkani buuxa mid u baahan siyaasadda. Iyadoo qorshahan si weyn loo leeyahay waa muhiim, islamarkaana ay tahay dhinacyada inay wada arkaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isbedeladii ugu dambeeyay siyaasadda, waxayna ka qayb qaadan doonaan tallaabooyinka saxda. Haddaba dadku muhiimad gaar ayay u arkaan, waxaana fursadaasi ay soo bandhigi doontaa dadaalada wadajirka, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshe saxa, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Qorshayaasha siyaasadeed ee amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta ayaa qayb weyn u lahayd, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan xalkaani mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Waxaa dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel saxa, sidaas oo kale dadku waxay u arkaan in hanaankani ay si weyn ay markaasi u muujiyaan dadaaladaasna uu ka qayb qaato xaqiiqada rasmiga. Waxaa sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankan iyo sidaas oo kale isbeddel saxa, waxaana dadaaladaasi muujin karaan qorshe qaran oo si weyn Somaliland ugu soo bandhigi karta guulaheeda. Somaliland waxay shaqaalaysiiday dhalinyarada ugu badneed oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxayna u adeegsan doontaa dagaalka ka dhanka Firdhiye. Sidaas oo kale Somaliland waxay dooneysaa inay aaggaas isku ballaariso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana qorshahaasi wadaa, tan ayaana qayb ka ah isbedelada saxda. Iyadoo si buuxda looga wada hadlayo, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi si weyn loo xaqiijiyo. Sidaas oo kalena ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaasi ay tahay isbeddelka saxda, hanaankaas ayaana qayb ka noqon doona. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaana sidaas oo kale muujin kara xalalka ugu dambeeyey ee saxda, arrimahan ayaana qayb ka noqon doona. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaas oo kalena hanaankaasi qayb adag ka noqon doona, arrimahaas ayaana kordhin doona xaqiiqada rasmiga iyo jaangoynta isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaa si muuqda loo xaliyey qorshahan, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddelka saxda, hanaankaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimaha ugu muhiimsan ayaa qayb saxa ka ah dadaaladan, waxaana sidaas oo kale la qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay dhigi doonaan go'aan qaadasho. Fursadahaas ayaana qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey. Waxaa sidaas oo kale la isku raacay in arrintan ay guul weyn u horseedo isbeddel saxa, arrimahan ayaana qayb ka noqon doona. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan fursadahan mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, qorshayaashaas ayaana ka qayb qaadan kara xaqiiqada rasmiga. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna faham buuxa ay ka haystaan guulahan, arrimahaas ayaana ka qayb noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. In la qiimeeya xalkan ayaana sidaas oo kale ka dhignaa doona isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursadahan mid ka qayb qaadan kara. Waxaa si weyn loo leeyahay hanaankan ayaa ah isbeddel siyaasadeed iyo wada shaqeyneed, waxaana dadka qaarkood ay ku hadlayaan isbeddel dhaba, waxaana sidaas oo kale dadku u arkaan hanaankaasi inuu ka qayb noqdo. Sidaas oo kalena waxay u tahay in Somaliland ay guul weyn gaarto. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin wax ka tegnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.